Muhiimadda aanu halkan usoo istaagnay waa in aanu bixinaa abaalmarino shakhsiyaada, kuwa kooxo ah iyo wax walba oo aanu halkan isugu keennay, in aanu muxuu ahaa nin walba wuxuu xaq u leeyahay, nin walba wuxuu ugu soo shaqaystay aanu caawa halkan si qurux badan aan ku siino, si kooxaha kale iyo dhallinyarada kale ay muxuu ahaa ugu daydaan. Marka hore waxaan ka warbixinaynaa sidii quruxda badneyd uu koobku inoogu soo bilowmay. Koobkan waxaanu bilownay waktigii waxay ahayd 7dii bishii 10aad 2021-ka. Waxa uuna noo dhammaaday 21-kii bishii, 26-kii bishii 11aad 2021-ka. Wuxuu noo socday bil iyo 2 bilood oo kaamil ah. Waxaa mahad gaara mar walba u celinayaa bahda saxaafadda, shirkadda isgaarsiinta Goolis iyo Huran iyo Isboorti oo mar walba hiil iyo hoo iyo garab banaala taagna, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska uu ugu horeeyo Yuusuf Yare. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahad celinayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay koobka oo si iyaga la'aantood ayna waxba noo socon karin, si muxuu ahaa uu noogu socdo koobkayga sida quruxda badan noogu socday. Boosaaso maanta haddii la yidhahdo koob ha la furo, 12 naadi, 13 naadi, 14 naadi waa laga helaya, laakiin 30 naadi wax ma aha macquula in Boosaaso la dhexdhexaadin karo. Run ahaantii dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraada baanu gelinay si aanu u dhammayno. Ilaahay mahaddaasoo dhanna waxaa le Ilaahay oo isugu kaaya keenay kooxaha, haddana muxuu ahaa noo dhameeyey. Wax walba Ilaahay hadduuna kula garabgelin wax kuu hagaagayaa ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta Cabdiqaadir Jaamac Yuusuf oo si wanaaga oo si sharaf leh noogu xiray koobka maalintii finaalka iyo dhammaan saraakiishiisa oo dhan. Waxaan kaloo aad aad ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Goolis oo aad iyo aad nooga muhiim noogu ahayd in bahda saxaafadda oo koobka uu qiimo yeesho. Waxaa qiimo noo yeelay shirkadda isgaarsiinta Goolis, sababtoo ah haddii aysan iyadu saxaafadda nagala qaybgelin oo barnaamijka saxaafadda iyadu noo fududeen, waxba nooma socdeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Hurniyo Sport, shirkadda Hurniyo Sport oo iyaduna dhammaan agabkan quruxda badan aa arkaysaan nagu soo kordhiyey. Waxaan u malaynayaa hadalka waa ku dheeraaday.